Bismillahi raxmaan raxiim. Asxaabteeda qaaligaa, soo dhawaada meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashin Sadiiqa Siman iyo mar kale, maasha Allah. Maanta Sadiiqa Siman maxay inoo wadaa? Waxaa inoo wadaa cake Soomaali, cake Soomaali, keegeena caadiga ahaa oo maaragtay oo sidii caadiga naturalka loo sameyn jiray maaragtay ayaan wadaa, maasha Allah. Asxaabta igu qaaliga ee marka haddaa rabtaan inaad ka faa'iidaysataan, asxaabteeda, canjiradan bilow ilaa dhammaad daawada, insha Allah waadna ka faa'iidi doontiin. Si yaroo maaragtay, maasha Allah, ayaan u sameynayaa ood ka heli doontaan oo qurux badan oo haddana macaan badan, tastigana ku macaan, maasha Allah. Marka keeg wuxuu ka kooban yahay ukuntaana isticmaalaadi. Dhowr keegaan rabaa inaan kariyo maanta, maasha Allah. Lix xabo ukuna. Keega ukunta saa ugu dartid ayuu u kala qurux badan yahay. Shan xabo waa isticmaali kartaa, minimumka shan xabo waa isticmaali kartaa, lix xabo waa isticmaali kartaa, toddoba xabo hadaarta waa isticmaali kartaa. Keegaaga inta sizeka aa u baahan tahay ayuu ku xiran yahay mar walba. Marka maasha Allah, keega ugu yar waa shan xabo. Marka aniga mar walbaba lix xaba iskaga darsadaa, maadaama ukunta qurux unbuu kasii qaadaya, wax kale kama qaadayo, maasha Allah. Marka lix xabo ukun uu ka kooban yahay, maasha Allah. Sokorti waa tan, faniilo, baking powder, bur iyo food color, insha Allah. Marka haddeertaan mashiin intaan rabaa inaan ku shubo, mashiinkaasna waan rabaa inaan ku sameeyo haddii Ilaahay ka dhigo, asxaabta igu qaaliga ee. Marka la socod wacan. Bismillah. Marka asxaabteeda qaaliga, waa kasa saas kusoo baxay keegii, maasha Allah. Jileecu uga daray carafta baalkii, maxaa idin dhahay, macaanka. Marka keegan kale hadda idin tusay waa mid aan hore u kariyey, waa idin sheegay dhowr xabaan karinayay. Marka waa kaas gudihiisa idin tusay, kan ma raba inaan kala jaro. Marka gudihiisa waa kaas, saasaas kusoo baxaya, soft, jileec oo ujeedaa isaga dhan, maasha Allah, caraf udug. Marka asxaabteeda qaaliga, waa kaasaa saas kusoo baxay keegii sidaa quruxda badan, maasha Allah. Haddaa ka hesheen, liketa, shareka, commentiga, subscribe-ka intaan waxay naga hilmaamina. Waa walaashin Sadiiqa Siman oo idin leh. Intaanu ka kulmayna canjaladan canjalada xigta, waxaan idinkaga sii tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, marka waa kaasaa keega, maasha Allah, lix xabo ukuna waaye oo ujeeda soomaha, maasha Allah. Marka mashiinkan aan kusoo qaraacaya, insha Allah. Mashiinka markaan kusoo qaraaco oo meesha aan rabo uu gaaro oo diyaar ku yahay ayaan maaragtay insha Allah isku soo noqonayna, haddii Rabbiga Raxmaanka ka dhigo, insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo, asxaabteyda. Bismillah. Marka asxaabteeda qaaliga, markay ukunta sidaas noqoto, waxaa sameynaysaa sokorta intaa rabtaa ku darsanaysaa, maasha Allah. Ani waxaan rabaa kow, labo, saddex, afar, afar qaado ka badan ma rabo inaan ku daro. Faniiladaasna wax yar baan ku daraa, iyadana ku dhibcinayaa, maasha Allah. Carfis yar baan ka rabaa, wax yar faniilaan ku daray, maasha Allah. Khamiir baking powderkii ay soo haray isagana, maasha Allah. Burku wuu ugu dambeynayaa haddii Ilaahay ka dhigo. Baking powderka hal qaado bes, waa kaasa, insha Allah. Haddana waa qaraacayaa, markuu diyaar noqdo ayaan haddana aan isku soo noqonayna, insha Allah. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka asxaabteeda qaaliga, waa kana, waa diyaar. Markay ukunta sidaas tahay, waxa waaye waa diyaar waaye, maasha Allah. Marka waxaan rabaa inaan sameeyo hadda, waxaan ku darayaa burkii. Burka qiyaasta adiga waaye, sokorta qiyaasta adiga waaye, marka qof walbaba qiyaastiisa. Marka hadda burkiin ku darsanaa: kow, labo, saddex, afar, shan qaado bes. Intaasaan ku darsanaa, waxaa lagu daraayo. Marka mashiinka ma daarayo aniga, waa ku walaaqaa bes. Markaan ku walaaqo kadib, waxaan ku shubanayaa mashiin bahalkii aan ugu talagalay inaan ovenka ku geeyo. Marka ovenkaan geenaya, insha Allah. Siduu kusoo baxana markaas kadib waa isla arki doonaa, insha Allah, haddii Ilaahay ka dhiga, asxaabteeda qaaliga ah. Marka hadda saasaa u labayaa. Markaasaa u laba kadibna bahalkii ii diyaara. Adi midkaa rabtaa ku shuban kartaa, wax micnaha malahan, ama midka weyn ama midka ballaaran ama midka artid, mid alle midkaa haysatida adiga waxaad ku shubanaysaa. Marka asxaabteeda qaaliga ah, kaasaa diyaar waaye, diyaar waaye. Okay. Diyaar waaye. Markaasito markasa marka waxaan ku shubayaa, maxaa la dhahaye, waxaan ku shubayaa geed alaabtii aan rabo inaan ku geliyo.
Ovenka haddii Ilaahay ka dhigo. Marka bismillaah. Marka waa kusoo shubaya, si fiican ugu soo wada shubaya insha Allah. Bismillah. Marka asxaabteeda qaaliga, waa kaasa, waa ku shubay. Waxaan rajeynaya inaa usheedaan. Meeshaas yartaa waxaa ka saara waa food color yar, food colorkaas yar waaye oo guduuda. Marka fargeetada unbaan saas si tartiiba aan u dhex marmarinayaa ilaa hoos, si uu maaragtay qeybna uu casaan uga noqdo, qeybna uu uga noqdo caddaan haddii Ilaahay ka dhigo. Marka waa kaasaa, intaas bisaan ka rabaa pinkigaas yarka bas, diyaar waaye. Saanaan waxaan ku geynayaa ovenkan ku geyna. Ovenka waa sii daartay, 350 aan geystay. Marka hadda ovenkan geyna haddii Ilaahay ka dhigo insha Allah. Suu kusoo baxo waxaa sugnaaba waa siduu kusoo baxo.